Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada Caalami 24. Barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa Pyongyang, kulamadii ka dhacay ee madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, tallaabooyinka laga filaya in caalamku ay ku hogaamin doonaan heshiisyaday kala seexdeen Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha ma kusoo biiri doona heshiiskaasi? Sidee xaalku noqon doonaa haddii quwad xoogan halkaasi ay kasoo baxdo oo iskaashi rasmiya ay yeeshaan wadamada reer galbeedka siyaasadana isdiidan yihiin ee Asia iyo Yurub qaybo ka mid a? Daawadayaal, barnaamijkeena kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtan, videoga noo share garee, sidoo kaleetana Facebook pagekeena noo follow garee. Aan ku bilowna si loogaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho ku joogay Kuuriyada Waqooyi caasimadeeda Pyongyang, halkaasi oo si heer sare loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dalka Ruushka sidoo kale waxaa wafdigiisa ka mid ah wasiirra xukuumaddiisa ka mid ah, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka tiknolojiyadda iyo wasiiro kale oo badan ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen booqashada madaxweynaha dalka Ruushka uu ku joogay Kuuriyada Waqooyi. Si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana maanta sidoo kale soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa dhalinyaro, ciidan, sidoo kaleeto dadka fanka Kuuriyada Waqooyi oo ah wadan shuuci ah, sidoo kaleetana aada u xirxiraan. Heshiisyo ayay labada hogaamiye kala seexdeen. Inkastoo heshiisyadaasi rasmi aan la ogeyn, haddana wararku waxay sheegayaan in heshiisyadaasi la filaya inay noqon doonaan kuwa inta badan la filayay heshiisyada dhanka militariga la xiriira ganacsiga. Sidoo kaleeto Kuuriyada Waqooyi oo wadankooda sana waxay aada u rajeynaysaa in bangiyada dalka Ruushka loo furi doono, sidoo kaleeta ay heli doonto iskaashi dhaqaale oo rasmi ah iyo mid tiknolojiyadeed oo gantaaladeed iyo difaaca hawada dalka Kuuriyada Waqooyi ay kusii hormariso. Sidoo kale lacagaha ajanabiga oo aada ugu baahnaayeen inay isticmaalaan Kuuriyada Waqooyi ama isdhaafsiga lacageed oo wadankaas iyo ganacsiga ayuu Ruushku aada uga caawin doonaa, maadaama labada wadanba yihiin laba wadan oo reer galbeedka hadda dhinac uga soo wada jeeda, cunaqabateennada reer galbeedkuna ay saameyn ku leeyihiin. Culayska reer galbeedku hadda ay saareen Ruushka ee la xiriira in dhaqaalihiisiiba Ukraine lagu wareejinayo si asaga loogula dagaalamo ayuu meel isaga fujiyo raadinaya. Reer galbeedku in badan waxay ku eedeynayeen Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheedu inay muddaba uu caawinayay dalka Ruushka, gantaalana uu siinayay hub xoogan. Hase haatee labada dhinac maysan xaqiijin midaasi. Heshiiska maanta la saxiixayse waxaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu ku ballan qaaday taageero dhammaystiran oo dhinac kasta ah oo uu siiyo madaxweynaha dalka Ruushka iyo wadankaas Ruushka ee Ukraine dagaalku kula jirana uu ka caawin doono. Sidoo kale waxaa halkaa lagu ballan qaaday haddii weerar uu la kulmo labada wadan mid ka mid ah inay iska kaashan doonaan weerarkaasi qaabka looga jawaabayo. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Sebtembar 2023 ayuu Ruushka booqasho ku yimid, taas oo loo arkay inay saameyn badan ku leedahay siyaasadda wadanka Ruushka iyo si lamida dagaalada wadanka Ruushka uu ku jiro. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi sidoo kale wuxuu booqasho ku tegay hadda ka hor dalka Shiinaha. Sidoo kale Shiinuhuna wuxuu ka mid yahay wadamadii aadka isugu dhow yihiin Kuuriyada Waqooyi. Hase haatee xilliga ma dhici kartaa in Shiinuhu dhankiisa uu ama casuumaad u fidiyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ama madaxweynaha Shiinaha iyo wafdiga Shiinayska ay ku yimaadaan Kuuriyada Waqooyi, halkaasna uu kasoo baxo heshiis weyn oo dhex mara dowladaha Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka? Sidoo kaleeto waxaa jira Iiraan oo leh xulufo badan oo bariga dhexe ku firirsan, iyadoona kasoo horjeeda reer galbeedka, lana sheegay inay aada u caawiso dagaalka Ukraine ay ka caawiso dalka Ruushka. Diyaaradahaas qarxiya Shahiid la yiraahdo ee Iiraan ku caawisaa Ruushka, waxaana la sheegay diyaaradahaas inay qayb weyn ka qaateen weerarada Ruushka uu ka geysto qaybo badan oo kamid dalka Ukraine. Iskaashi ay sameeyaan wadamadaas wuxuu noqon karaa gaashaanbuur ciidan oo kale oo aada u xoogan oo dhanka reer galbeedka kasoo horjeeda, saameyn xoogana dunida kusoo kordhin kara. Saameyntaas dhalan karta dunida in badan oo kamida way ka warsugayaan, waxaase lasii saadaalinayay in heshiiska dhanka militariga ay geli karaan dowladaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ruushka sidoo kale qaybo kamid Latin America oo Kuuba ay kamid yihiin iyo Venezuela ayaa la filaya inuu saameyn xoogan ku yeesho, isagoo halkaasi gantaaladiisa nucleerka maraakiibta xambaaro geeyey, si dhowna ugu dhowaaday xeebaha dalka Mareykanka. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeena ugu hadlaynay heshiisaadkii Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi aan ku safmeeraya.